رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي
Qofka ciidda lagala horumaray ee ragcad soo gaadhay, ragcadda labaad markuu u kaco, Allaahu akbaraheedii buu la imanayaa, shantii Allaahu akbarood buu la imanayaa. Kadibna tii hore wuu tukadee, tan dambe waa tiisii dambe u tixgelinayaa, tiisaa horena tiisii horey noqonaysa.
القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له، بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxa aynu ku guda jirnay casharadii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su-aalaha, oo ay u badan tahay inay maanta u noqon doonto maalintaynu ugu dambeysay. Muddo 12 cashar ah sheekhu waxa uu ka jawaabay 192 su-aalood oo u dhiganta maalintiiba 16 su-aalood inuu sheekhu inooga jawaabayay 12-ka kulan aynu halkan isugu nimi. Casharadii su-aalaha iyo weydiimaha ahaa, kuwii taraawiixda, kuwii axkaamta ku saabsanaa ee casharkii duhurka ee bisha Ramadaan iyo guud ahaan casharada sheekha, waxaa si joogta aad ugala socon karaysaan YouTube-ka sheekha ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, barta uu sheekhu ku leeyahay Facebook ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, iyo website-ka gaarka ee sheekha ee sheekhdirir.com. Waxaad kaloo ka heli kartaan maktabadana Alfajar ee markaa agteenna ama masaajidka dhinaca waqooyi ka xigta. Maanta oo khamiis ah qeybta su-aalaha ayaynu si toosa markaa u geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha ugu horeysa, fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: marka la ducaysto in qofku uu gacmaha dhunkado ama madaxa la mariyo oo qofku uu madaxa ku masaxo, shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh, isagoo qofku salaad ku jira haddii moobilka oo dhulka yaallaa uu soo dhaco oo uu ku qayliyo, ma qaadan karaa oo ma aamusiin karaa intuu foorarsado? Ama mararka qaarkood sida dhacdo qofkii markaa qofkii soo garaacayay fariimahan degdega ma ugu jawaabi karaa, ma odhan karaa mashquul baan haya, wixii la mid ah? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: sheekh, xoolaha haddii la quudiyo oo aanay foofin ee guriga dhexdiisa wax lagu siiyo, wax saka ama lagu leeyahay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, shaqaalaha ila jooga ee meheradayda ka shaqeeya sakaatulfidriga miyaan ka bixin karaa, mise qof waliba naftiisa isaga ayaa ka mas-uula? Qaybta ugu horreysa su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay sheekh, haddii aan sakaatulfidrigii soo amaahdo oo aan dukaan ka soo amaahdo raashin oo aan wakhtiga bisha aan siinayo uun aan u raaciyo, ma iga ansaxaysa, ayuu leeyahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacdu. Su-aasha hore ee sheegaysa qofku marka uu ducaysto inuu gacmaha dhunkado, wejigiiyo laabtana ku masaxo, ta sugan waxa weeye in gacmaha kor loo qaado marka la ducaysanayo. Waxaa soo raaca marka khudbadda khatiibku akhriyayo, waxaa fiican in aamiin la yidhaahdo mooyaane inaan gacmaha kor loo qaadin, maadaamuu nebigu khatiibka u diiday. Dadka ma'muumiintiina waa la mid bay leeyihin, aamiin waa la odhan karaa, laakiin gacmuhu baan kor loo qaadayn. Taasi waa tii gacmaha kor u qaadistooda. Amaa in wejiga lagu masaxo marka la ducaysto kadib gacmaha, weliba aan salaada lagu jirin, Axaadiid daciifa ku soo aroortay. Culimmada qaarkood waxay idhaahdaan may gaadhin heerkii lagu daliishanayay, sidaa daraaddeed ficilkaa lama samaynayo. Qayb ka midina waxay leeyihin axaadiidtaasi waxay gaadheen heerka xasanka loo yaqaano oo waa la daliishan karaa. Waa masala khilaafiya, markuu ducaysto kadib inuu qofku wejiga ku masaxo. Almuhim, qofka ku masaxaya looma diidi karo mar haddii khilaafkaasi uu jiro. Culimmada qaarkoodna ay leeyihiin axaadiidtaasi heer xasan bay gaadheen. Amaa in laabta lagu masaxo iyo in gacmaha la dhunkado iyadu wax jira maaha. Gacmaha in la dhunkado iyo in laabta lagu masaxo wax jira maaha. Su-aasha ah moobaylka markuu qayliyo dhulka ma ka qaadi karaa ama message ma diri karaa? Macnaheedu waxa weeye qofkaasi inaanu salaad u jeedin, mobayl u jeedo. Mobaylkii weli ka shaqaynaya ninkaas, arrinkii Ilaahay kama shaqaynayo. Sideedabana salaadda waxyaabaha ay ku burta waxaa ka mid ah ficil iyo qowl labadaba. Marka haddaad keento ficil siyaado ah, waaba sida rukni oo kale, rukuuc baad keentay siyaada ama sujuud siyaada, way kaa buraysa. Marka iminka dee nin foorarsaday rukuucba wuu sii dhaafay, way ka buraysaa qofkaa salaadii, waa inuu soo celiyaa. Ziyaada fi salaa buu keenay. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay wuxuu uhi markuu la hadlaya dadka muuminiinta, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Qofkoo aamusan oo xasiloon ayay ahayd. Adaabtu waxa weeye qofku markuu soo galo masjidka inuu mobaylka iska aamusiiyo oo uu arrintaa aada u xusuusnaado. Haddii markaa uu baktiinayana cagta iyo waxbuu ku baktiin doonaa ee uu ku joogsan doonaa. Xoolaha waa laba qayboodoo saa'imatun wa macluufa aw macluufa, imaa saa'ima wa imaa macluufa. Neef la foofiyey iyo neef la calfiyey. Neefka cunno iyo calaf la siiyo sanadka intiisa badan seke ma leh. Neefku hadduu foofo sanadka intiisa badan sekuu leeyahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sekada ka warramaya wuxuu uhi wa fii saa'imati alibil, geela tafoofta. Markaa soomku macnaha foofkuu shardi ka dhigayaa geedaha kaynta ee hawdka inuu soo daaqa neefku. Neefkii laakiin kharashka badani ku baxaya 8 bilood 7 bilood la calfinayay seke ma leh. Shardigii baa laga waayay shuruuddii sekada mid ka mid ah. Shaqaalaha adiga kuu shaqaynaya aad mushaharka siinayso hadday iska bixin karaan sakaat fidrigii iyagaa lagu leeyahay. Haddii aanay iska bixin karayna waxbaa laga siin karayaa. Almuhim sakaat fidrigu dee sidaynu dariskii kan ka horreeyey soo sheegnay, dadkaad masruufaysaabaa sakaat fidrigooda lagugu leeyahay. Dadka kula jooga iyo kuwa kuu shaqeeya laguguma lahaa. Qofku laakiin haddii aad ku idhaahda iga bixi, waad ka bixin kartaa, wakiilbaad ka noqon kartaa. Haddaad adigu jecesha inaad ka bixisana ma kaa bixiyaabaad odhan, haabuu ku odhan, ila waa cibaade, niye iyo wakaalad bay u baahanta oo waa la iska bixin karaa. Marka sakaat fidriga qofka bixinaya waa qofka habeenka iyo maalinta ciidda waxaya waxuu ku bixiyo. Haddii laakiin aanu haynin soo amaahan maayo oo laguma kalifayo inuu soo amaahdo. Waxaa se xusid mudan reerkii dukaanka ka qaadanayay raashinka ee soo dhigtay guriga ee laga sugayay deynta dee biilka u dallacayay dukaanka, sakaat fidriga waxa ay cunayaan unbuu la socdaa. Mar hadduu raashinkii gurigii yaallo dee kanunbaa laga bixinayaa ee deynta dukaanka waxba la eegi maayo, waayo masruufkiibaa laga qaadanaya halkan. Waa tartiib adigiyo dukaanka idiin dhaxaysa. Qofkii xoolii wuu hayaa laakiin waanay u soo go'in oo bisha dhammaadkeedu kaashkii qaadanayaa. Marka haddii raashinkii yaallo waa laga bixinayaa. Haa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Qeybta ku xigta su-aalaha waxa uu leeyahay waxaan haystaa meherad dharka lagu iibiyo, markaa sakaatulfidrigii dhar ahaan ma u bixin karayaa mise waa in cunto lagu bixiyo buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, dheecaanka ka yimaada dhaawac ama nabar qofka dushiisa ku yaala ma nijaasba? Haddii dharka hoose qofku uu xidhan yahay uu gaadho miyuu ku tukanayaa mise waa inuu iska bixiyo ayuu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, haddii aan soo gaadho salaadii ciidda Oo lagu jiro takbiirtii oo ay dhaafto ilaa afar takbiirood, ma halkaasuun baan kala qabsanayaa mise takbiirihii ciidda ee ragcad kasta sidoodii ayaan u soo celinayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, waxaa dhacdaa in dadka badankoodu aanay dhegaysan khudbadda salaada ciidda oo ay iskaga tagaan. Marka khudbadda ciidda xukunkeedu maxay tahay? In se la dhegaysto maxaa ku soo arooray? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, haddii uu yimaado qofku iyadoo salaaddii ciidda laga baxay oo imaamku khudbaddii ciidda uu wado, miyuu fadhiisanayaa mise salaadii ayuu tukanayaa? Sidee buuse u tukanayaa? Ma takbiirihii oo dhan buu akhriyayaa mise laba ragcadood oo caadiya ayuu tukanayaa? Su-aasha ugu dambaysa qaybtan waxa uu leeyahay sheekh, qofka haddii ay dhaafto salaadii ciiddu ajarkii ma leeyahay? Si xukunkiisu muxuu noqonayaa isagoo soo dadaalay oo isla aad ka gaadhid haddii ay dhaaftay buu leeyahay, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Sakaatulfitr sidaynu hore usoo xusnay raajixay waxa weeye in lagu bixiyo raashin. Nebiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka in dhar lagu bixiyo in lacag lagu bixiyo labadaba waynu ka daynaynaa, daliil ma leh. Waa tii Axmed Ibnu Xanbal iyo nin su-aasha weydiinaya aada uga doodeen ee uu lahaa sunnihii nebigaan kuu sheegaya, adiguna Cumar ibnu Cabdilcasiis baad ii sheegaysa, marka sunnaha nebiga qaado. Almuhim, dharna waa yaallay, lacagina way taalleen, nebigu dhuuni unbuu ku bixin jiray raashin. Marka raashinkaasaa lagu bixinayaa. Waxaan la yidhaahda sadiidka ama mililka ama dheecaanka qofka ka imanaya waa dhiigga beddelkiisii uun. Dhiiggii unbaa marka dambe dheecaan noqonaya, malax noqonaya. Siduu dhiiggu nijaasu ahaabuu isaguna nijaasu yahay, waa xukunkii dhiiggu qaadanaya. Marka qofku waa inuu jidhkiisa iyo maradiisa ka basriyaa iyo meesha uu ku tukanayo. Qofka ciidda lagala horumaray ee ragcad soo gaadhay, ragcadda labaad markuu u kaco Allaahu akbaraheedii buu la imanayaa, shantii Allaahu akbarood buu la imanayaa. Kadibna tii hore wuu tukadee, tan dambe waa tiisii dambe u tixgelinayaa, tiisaa horena tiisii horey noqonaysa. Markaa tan dambe wuxuu la imanayaa shan, kadibna saasuu ku dhammaystirayaa. Qofka sidiisaba iyada oo la tukaday yimaado salaadii ciidda, wuu tukanayaa tiisi. Salaadda ciidda waxa lagu tukadaa jamacna waa lagu tukadaa, fardanna waa loo tukan karaa, si gaara iyo si jamaca labada waa lagu tukan karaa. Qofkaan jamacba helin baadihiisuu ku tukanayaa, xaafadiisana wuu ku tukan karaa. Waa cibaado masnuuna oo mashruuca fi lfardi waljamaaca, si gaarih iyo si jamaca labada waa lagu tukan karayaa. Khudbadda ciidda nebigu calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaar buu dadka siiyey, qofkii doonaana inuu dhegaysan karo, kii doonaana iska tegi karo. Marka salaada la dhammeeyo khudbadda ikhtiyaarkaasay dadku u leeyihin inay dhegaystaanay ka faa'iidaystaanna way iska fiicanta. Khatiibkuna inaanu ku dheeraynine fariimo koob kooban oo dadka u xambaarinaya uu kusoo ururiyaaba habboon. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybtan su-aalaha ugu dambaysa, saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, dumarka qaarkood ayaa markay salaada ciidda imanayaan waxa ay marsadaan cadar ama bukhuur ama waxyaabaha la midka ah, iyaga oo ku andacoonaya in maalintii farxadda ay tahay. Marka diintu maxay ka qabtaa, mase loo bannayn karaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, ayaamaha ciidda waxa dhacday in dumarka iyo ragga isku qaraabada iyo ehelka ah ay isgacan qaadaan iyagoo sabab ka dhiganaya waa maalin ciideed oo waa maalin farxadeed iyo waxyaabaha la midka ah, marka miyay bannaan tahay? Sidoo kale su-aal kaloo ciidda la xidhiidha waxa uu leeyahay, dhalinyarada qaarkood, hablo iyo inamo kale ajnabiya, ayaa mararka qaarkood safarra ugu baxa meelaha loo dalxiis tago ee lasoo daawado, sida awgeed diintu maxay ka qabtaa ayuu leeyahay. Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, aabbahay ayaa dhintay, waxaanaan dhegaystay maalintii dhaweytood aada ugu dheeraatay arrinka dhaxalka. Sidaa awgeed waxa uu ka tegay buu leeyahay laba guri iyo laba beerood, laba reerna wuu lahaa, qoys weliba guri buu ku jiraa. Marka waxay ku heshiiyeen qoys weliba in gurigooda ay iskaga jiraan, labada beeroodna la iibiyo, markaasuun la dhaxlo. Marka midibo aqalkaa uu ku jiro hadduu sidaa ku qaato ma ansaxaysa ayuu leeyahay. Sidoo kalena labada qoys mid ka midi haddii mararka qaarkood uu maalgelin ku sameeyo mid ka mida beeraha oo wax fiicani uga soo baxaan, ma keligood ayaa iska qaadanaya mise waa la dhaxlayaa?
Fadiilata Sheekh, waxaa jira dad badan oo isugu jira waayeel, dumar, dhalinyaro, arday iyo in kale oo masaajidka inagula sugan ama baraha Facebooka iyo meelaha inagala soo xidhiidha oo 12-kaa kulan bay naga soo dalbanayay runtii loo duceeyo oo aynu gadaal u dhiganay, kuwaana waxay codsanayaan in sheekhu u duceeyo. Falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shaygan la yidhaahdo isqurxinta waa saxoo ciidda waa la isqurxinayaa, waa la isudgooraynayaa, wax wanaagsan baa la xidhanayaa, laakiin marka dumarka la eego iyo bixitaankay dibadda ula baxayaan, sharcigu waa u diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay gabadhi qurux dibadda ula baxdo iyadoo isdhalaalinaysa oo jidhkeedii udgoonaysay oo bukhuur samaysay oo dhar bilicla la baxaysa. Sharcigu uma bannaynayo dumarka. Xijaabkoodan ay gashan yihiin baa la yidhi allaa yakuuna ziinatan fii nafsi, dushiisa waa inaanu dhalaal iyo iftiin ka muuqanaynin, iyadana hadalkeeda daa. Marka qadiyadaasi waa xasaasi weeye, gurigooday la joogayaan, way iska asturnaanaysaa markay dabadda u baxayso, laakiin dahabkan la gashanaya iyo xariirtan iyo cusburkan iyo cilaankan intay meel walba isbariyaan ay la baxayaan waa nooc edab darra ah weeye. Nooc ziinada noocaasi zinaanay noqon kartaa, qofkii inuu jidhkiisii dadka ay gabadhii usoo bandhigto waa nooc sinaa weeye. Marka arrinta aada looga feejignaado. Arrinta labaad ee ah inay rag iyo dumarku isgacan qaadaan ama ay isla dalxiisaan ay cidlooyinka tagaan, waxyaabahaan bannaanayn weeye, sharciguna waa ka digayaa. Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed weligii gacantiisu may taaban ruux ajnabiya gacanteed, xataa markuu dadka islaamka heshiiskii islaamka la gelayay ragga wuu gacan qaadi jiray, laakiin dumarka muu gacan qaadi jiray. Marka waxuuna muhiimahun waa la farxayaa, laakiin laguma farxo xaaraanta ee xalaasha lagu farxaa. Alfarxatu fii xuduudi alxalaal laa fi lxaraam. Xalaashuun baynu ku koobannay markaynu farxaynee, in la isqaawiyo, in rag iyo dumarku isla dalxiisaan, in ajaanibtu isku dhex marmaan, isku ikhtilaadaan, in qamaarka la ciyaaro, in la tunto baadhiyo iyo waxii gaalada la dhigo, waxaasoo dhan waxay sheegayaan ajrigii aad heli lahayd ciidda iyo kii rabadaantii baad duminaysa, kii baad duminaysaa, anta khaldaan. Marka waa inaad xaqa usoo noqotaa. Su-aasha kale, dhaxalkiibay dadku iska qaybsadeen. Way qaybsan karaan dadku dhaxalka si aan sidii sharciga ahayn, sidii sharciga waafaqsan aan ahayn bay u qaybsan karaan, haddii laakiin ay wada qaangaadh yihiin oo ay wada miyir qabaan oo ay raalli ku wada yihiin. Shuruudahaasaa u xidhan. Wax ciyaali kuma jiro, wax waalina kuma jiro, wax la qasbayna kuma jiro. Waxay lahaayeen guryo iyo meherade iyo waxbay iska lahaayeen, dhul iyo wax. Kadibna waxay idhahdeen waxba yaynaan wadaadana u tegin qaybinine, adiguna intaa qaado, adna intaa qaado, adna intaa. Oo kii daciifkaabaa loo badiyey, oo inantiibaa loo badiyey, oo kii faqiirkaabaa loo badiyey. Saa raalli ma ku kala nahay? Haa. Dee macnaheedu waxa weeye qofkii wax ka tegeen wuu hibeeyey. Dadka qaarkood baa markaan qaybtii sharciga ahayd la saarin, dadka qaarkood baa wax dhaafayaane moogti oo wax ka maqan yihiin. Wixii ka maqnaa buu qofkii cafiyey oo way isu cafiyeen. Ilaahayna wuxuu uhi wasulxu khayrun, suluxa ayaa ka khayr badan qofku wixii uu cadaaladiisa ku qaadan lahaa. Laakiin midhka yaallaa waxa weeyaan mararka qaarkood baa intoo sidaa loo sawasaweeyo oo sida noocaasa loo qaybiyo dadka sharci looga dhigaa maatida ah, oo kuwa u dhugdhuglaysan ama ugu xoog roon baa idhaahda wixii waanu qaybinay, si adigu intaasaad yeelatay. Markaa miskiinaddii waxay moodaysaa intan inuu sharcigu siiyey, waana laga badsaday. Marka taa weeye tafoojarigaee la diidaya qaladka ah. Marka way kala duwan yihiin in la isu saamaxa iyo in la isu sharci gareeyo. Marka haddii dadkii ay shuruudaha aan la waayo, dhaxalkii rasmigaabaa la marinaya. Marka haddii aad kala qaybsateen oo qoloba guri qaadatay, bahiba guri, kii beerta maalgelinaya wuxuu geliyey loo ogolyahay, wuxuu ka cuno loo ogolyahay, dad isu cafiyaya oon isqabsanaynin aatiin haa. Haddii muran jiro waa in qaybtii shareecada la saaraa, qofkii wax ka galayna loo xisaabiyaa, qofkii wax sii cunayna la xisaabiyaa. Tartiibta waa caynkaa. Markaynu soo ururino, waxaynu ku soo ururinaynaa ducada. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Dadkaa ducada inaga soo dalbanaya ee dabadiiyo gudaba jooga, wixii muraadaha leeyihiina khayra Allaha siiyo, muraadkoodaan macsi ahayn Allaha siiyo. Qof waliba muraad buu leeyahy diin iyo dunya, isagoon macsi ahayn Allaha siiyo. Inta bugtana Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u kordhiyo. Qof waliba meeshuu ka cabanayo cidhiidhiga Allaha ka saaro, muslimkana cisi iyo sharaf Allaha siiyo.
Quluubtoodana Allaha isu jeediyo, khilaafkana Allaha ka dhex saaro, cadowgoodana Allaha uga heliyo, cadowgooda Allaha uga heliyo. Kuwa dhiban ee la dulmiyayo lagu xadgudbaya nasri Allaha siiyo. Waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, dad iyo duunyo iyo diin iyo dalba Allah inoo barakeeyo. Islaamkana qalbigeenna Allaha u jeediyo, kuwii Qur-aanka ku dhaqmee hogaamiye ku camal fala Allah inaga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.
بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.